Dhawaaqa iyo dabaaldegga maqlaysaani waa fagaaraha khayriyada amaba beerta xorriyadda ee magaalada Berbera oo ay isugu soo baxeen boqolaal dada oo saaka aruuryadii hore ku waabariistay madashaasi. Waxay muujinayeen taageero iyo galgacal ay u qabaan ciidanka qaranka ee Somaliland, iyagoo ruxayay calanka saddexda midaba ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkani waxay ku dhawaaqayeen erayo waddaniyadeed oo qiiro leh, iyagoo sidoo kalena wejiyadooda iyo shucuurtoodaba ay ka muuqatay waddaniyad xooggan iyo weliba dareen hor leh oo keenay garoonkan loogu talagalay in ay ku taageeraan amaba ay cududooda ku muujiyaan iyo weliba jacaylka iyo barbaristaagga ay u qabaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa leeyahay madaxweyne nimaad ciishaa ku caaya maanta inaan baqbaqleeni inaan taasina bartani maanaa soo istaagin, laakiin waxaa usoo istaagno keliyaata inaan ciidankayga taageerno buuxo muujino.
Kayga qaranka waxaan leeyahay guulaysta, kuwii guulaysta awalba waa guulaysan jirteena, guulaysta. Calankayga mudane mawlow isiiye mulkiyadda iyo sharaftiyo mudnaantayga mudanow, sharafaad ka mudanta mudanka ahawo, guulayso weliga.
Marka waxba maanta nama idin yeelin, waxbaad noo tarteen baan leeyahay, ma garateen? Awal waanu idinka sii jeedna, waanu idiin soo jeesanaan leeyahay.
Somaliland waa wada Faysal Cabdi Bootaan. Ku darsada taa tirada taa ku darsada.
Waxaa leeyahay ciidankayga gobolka, ciidankayga og jooga iyo ciidankayga xuduudka joogaba, guulyo gobonnimo.
Maaha wada Faysal baan haystaa, waa ku faantaaye. Somaliland waa wada Faysal Bootaan ayaan leeyahay.
Raggii giib iyo ciidba ka saaray arliga ayaa raggani waa kuwan, kuwaba aabbahooda, awoowayaashooda, adeeradooda waddanka u dhashay, kuwaasaa laga saaray. Waa lagaa saari, waana lagugu qaban cabasho weyn oo dambena walee waana digin oo ii maanta waxaad leedahay nabad, nabaday baad leedahay, nabadda adigaa faraha ka saaray.
Waxaan horta marka hore guul iyo gobonnimo muujinaya ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan maxay ahayday ku garab taaganahay, maxay ahayday hiil iyo hoob aan ku garab taaganahay.
Hadda nimankii anugu Laascaanood ku dhaawacmay baan ahaa, iminkana waanu imanaynaa. Waxaan kaloonu sheegaynaa haddaan maanta dee aa hoosta nugu dhigteen, tanaan soo wadnaa ka talana, niyaddiina qaboojiya.
Kayagu dhaqaaq maya, waxa cududiis way joogtaa, shacabkiisaa garab taagan, madaxweynihiisaa garab taagan. Haj guulayso ciidanka qaranka, dhiiggaygaanu shubaya. Waxaanu leenahay ciidankayga qaranka oo jiro jooga, waanu idin garab taaganay.
Ciidankaan ku gamo isna aan balgabin, gafka gebi ka tegay, gardarrada aqoon, gudcur iyo caddaba nabadina ku gamo, gooja cadda iyo goob cado fadhiya gaadhka ka jirow, abaalkaad gasheen afkan kuma gudee, ilaah goor kastaba guushaydiisii. Geesiyada dalka iyo ciidankaan ku gamo, ciidankaa ku gamo ee uba guntaday gafka ruuxa gale inay goobayaan, galab iyo habeen galbis iyo mashxarad iyo garab istaag way naga geeyaan.
Mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo degmada Berbera ayaa kala qayb galay boqolaalkan dada ee saaka soo buux dhaafiyey khayriyada magaalada Berbera. Hadallo ayay halkaasi ka jeediyeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiintu, kuwaasi oo dhammaantoodba ku qotomay taageerada iyo weliba kalsoonida ay ku qabaan ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay ciidankeennu 100 jeer oo horuu guulaystay. Hadduu dub isu habaymanayaa, hadduu boodhka iska tumayaa, hadduu si wanaagsan isu dagaalamayaa, hadduu gobolladiisa daafacayaa, hadduu diyaaru yahay inuu qaato. Shacbi weynaha reer gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera ee taageerada la galab taagan ciidankeeda, waxaan leenahay waa fiican tihiin, Ilaahay ha idinka aqbalo. Wax badan baa dadku isku raacay inay diyaar yihiin buu dadku tustay, mooralku ciidanka u dhistay. Ciidankuna mooralka kama soo hadho, mooralka oo loo dhiso ciidanku kama soo hadho. Waxaan leenahay waxa weeyaan diyaar bay yahaan ciidanku. Annaanu haddaanu nahay raggii hore waaweynaa, wixii khibradaannu hayno iyo talo waxaanu hayno iyo taawilo waxaanu hayno, waxba kala hadhi mayno.
Reer Berberow, looma baahno social media inaynu gallo, looma baahno inaynu iska fadhino, looma baahno inaynu sidaa u qosolno. Waxaa la doonayaa dalkan cadow baa ku soo duulay, cadowga ayaa la doonayaa inaynu iska difaacno dhammaanteen reer Berberow.
Naf iyo maal iyo muruqba waa la kala taganay ciidankeenna. Ilaahay waxaan uga baryayaa ciidankeenna in Ilaahay guusha ku sugo.
7dii bilood aynu joognaba waynu guulaysanaynay, waynu guulaysanaynay, waynaynu guulaysan doonaa. Qisada xun ay ka sheekeeyeen iyaga madax isku sheegoodu waxay ka sheekeeyeen inagu dhaqan uma lihin.
Rag dhiidhiya baanu nahay, dagaalka ku dhiiraniyo dab iyo dhamac baanu nahay. Dhaqsaan u jawaabayaa, dhaqso dhaqsaan u jawaabayaa. Dhirbaaxada aan la helo Garoobay dhaafayaan, haddaanay dhamamacayn dhulkiiyo ciidama maliyi.
Somaliland loo biqi maayo, horena looguma biqin. Waa ilaaliyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ilaaliyaha xuduudaheenna, waa kuwaynu ku gamaanno. Waxay inooga baahan yihiin isbarbartaag.
Somalilandna dhammaantood waxay garab taagan yihiin ciidankooga qaranka. Haddana annagu ciidanka bilayska aan ahayna, amnigayagii iyo garabtaaga difaaca intana waan ku filannahay. Dagaal wuu dhacaa, maalinba nin baa guulaysta, hal maalin miidiyahan inaynu wareerinin.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ka qayb gashay munaasabadda.
Somaliland waa walaalaheen weeyi. Cidda laga dhowrayaa ee gacanta laga ilaalinayaa ee in la tuujiyo laga ilaalinayaa waa dadka reer Sool. Innaga waxaa cadow inoo ah cid kasta oo ku soo duushay gobolka Sool ayaa cadow inoo ah. Waxay waa gudan doonaan oo madaxda qaranku ay ka fureen dabarka goob kasta oo cadow joogo inay ciidanka qaranku qabsadaan, deg degna u qabsan doonaan insha Allahu. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, ciidanka qaranka guul, goob kasta ay joogaan guul. Waxaynu diyaar u nahay naf iyo maalba inaynu isgarab taagno.
Muddo 7 bilood ah oo uu socday dagaalka Laascaanood, maalin qura weerar muu qaadin, difaac buu ku jiray, xakamaha lagu hayay, waxaa loo tunayey dadka maatada ah ee reer Laascaanood. Arrintaasi waxa ay noqotay in maanta laysa soo bahaystay. Maanta wixii ka bilaabma waxaynu ku talagelaynaa inaan ciidankeenna dib loo xakamaynin, inaynu taageerada, hadday tahay maal, hadday tahay naf, hadday tahay naf hur, inaynu maanta ciidankeenna isbarbar taagno ilaa iyo inta ciidankeennu uu ka soo xidhayo xuduuddii aynu lahayn uu gaadhayo. Taageerada waa la barbar taagnaanaynaa. Haddaynu difaac ahaan jirray, waynu weerar tegaynaa. Diyaar ma nahay?
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.